Maalin walba waxaad miidiyaanu ka maqalnaa mashruucaasoo 300 milyan ku baxeen, 5 milyan ku baxeen, 2 milyan ku baxeen. Deetana waxaad isweydiinaysaa in mashaariicdani ma waxay ku baxaan siminaarada iyo meelaha dee magarasa iyo xibaa iyo casuumadaha maalinta qirada la sameeya xibaan la halmaala. Markaa bal mashruucaasuu soo cabiraya gabayguna mashruucuu weydiinayaa, bal mashruucu nuxur ahaan waxyaabaha aynu ka guranno midh aynu ka goosanno. Wuxuu odhanayaa tixdu mawjaday kala tahay iyo hir iyo meeqaame, haddaan looba miidaandayn way murkucataaye, maaweelo kuma fiicna iyo ii dhahmaansad iyo mabda qaran haddaan lagu bilayn malaha miisaan. Anna maadda iiguma baxdo iyo mala awaal heese, waxa moogan jooga iyo bartay muhato laabtaydu, mudka gabay haddaan ku cabbiro iyo midhaha suugaanta, murtidii dadkii hore haddaan midhar ka faalleeyo, murtidii dadkii hore haddaan midhar ka faalleeyo, mufti laga dambeeyo haddaan maahirbow yeedhin nin baa yidhi hal maasaariqdaan maale loo helin. Xadhkaa dacawadii miratay ee yeesha miciyaysay, waxay tidhi wallee moogayaal geedi laga maag, waxay tidhi wallee moogayaal geedi laga maagiye. Mahmahda sheekada waxaanula mataaneeyey mashruuc yahow adaa laba diblahan ii miciinsaday, adigaa minjaha iga xidhay iyo lowga miicidae, mareeg adagadaa igu xidhay iyo maydhaxaan goyne, maantadan la joogiyo ilaa miraygii faanoole muddo aan yarayn baa dhexdaa laygu kaamaray. Dhalanteedka malaha, dhalanteedka malaha sidaan kuu mutihinaayey maqalkayga waa daashatiyo muuqa daymada, mihanowga quustaa sidaan kugu macanaasay, mihnadaydii baan seegay iyo meheradaydiiye, minka dunida waayaha wixii lagama maarmaana, milicsiga dharaaraha haddaan maamin laa talada mayalka iyo maankaba adaa mooriyo xidhay. Masnaa xadhigga laga gooyey iyo maahir baa curatay, maandeeq maanaatay iyo maraqayay goynin, kuwa kugu madiixaya iyo mukhawiyiintaadu dhaaxay minhaajkooda baasu nooga mariyeene weligaa markana looma culin. Maal aad leedahay magaabana ha joogtee miyaan madad lagaa dhiijin. Minan dowladeed iyo xafiis cabdan moodaayo, shirkad madax bannaan iyo shirkad madax bannaan, ganacsi iyo hay'ad iyo maamul kolay tahay masaajid adaan meel la ka xishoone, noloshii milgaa iyo lahayd muunadda iyo dheehda adigaa majaraha u hayo kuu martaan ahay mashruuc yahow maxaad ii tartay ee mugiyo raandhiisle, magaaliyo degmiyo tuulo iyo maangad iyo hayjad miyii kolay ku tahay meel kastaba waad igaa maray sida mayaga roobaad. Haddaad badiba maanshaysay madalooti meel laga dhiso magaca mooyaane, boodh meele lagu soo mutoo maridhay mooyaane, musqul iyo waxaan dhaamin iyo maragsi mooyaane, maxaa shay lasii mahadiyo oo madhexle kaa dhaarshay. Inaad maxasta ugaabiso oo fayla la hormeerto, gondaal midhayn danlayn lagu horo iyo maatil hor yaaco, siminaarku meermeerinta iyo malabsi mooyaane, miyaan haba yaraatee manfaca cidana kaa dheefsan. Malaayiinkan lala geyfanyey, malaayiinkan lala geyfanyey ee miidhiyuhu sheego, lacagahan la kala miisayo ee madaxdu qoondayso, moodkaa habeen iyo dharaar lay matabinayo, maxfal iyo huteelaba haddii lagugu maamuusay, musuq maasuq mooye miyaan midha lagaa goosan. Mirirkii kastaba dhagax dhig baa loo mashxaradaa, caddaan iyo madow baa u shira miiqdun iigeli, injooyo maalraadisaa kaa muraadsadaa, macaan jecel wadaagtaa haddaad malab waraabsiiso, masaakiin sabool iyo nimaan murudba kaa leefin, maxaad ugu macaasdoonataa mahadha weeyaane. Dadaalkaagu waa maayad iyo mawjadaan goyn, kartidaadu waa xoog mugle iyo lama maleeyaane, muruqaagu waa kaara iyo lama muquunshaane, hantidaadu waa mool gulla iyo meexda aan gudhine, waqaamare umaa tolin haddana ruux mucsur ahaaye, lugooyiyo huq mooye maxaad maadhu hilin weydi. Kaasi waa mashruuc mashruuca kaas uga dhan yahay. Waxaan jecelahay hal gabay oo kale oo kooban, jacaylkuban xagga waddaniyadda ka istaagaya. Gabaygan Daljir baa la ydhahdaa. Sidaynu ka warqabno qofka bini aadamka ah inuu dalnimadiisa aamino waa waxyaabaha udubdhexaadka inay bulshooyinka iyo umamku dhismaan. Soomaalida waxay ku maahmaadaa saddex kuma daryeesho: dal shisheeye, dumaal haween iyo doqon. Marka la leeyahay dal shisheeye, mahmaada labada laagooda kale iga reebane, dal shisheeyuun baan u socdaaye. Marka dal shisheeye la leeyahay, qofka bini aadamka ah xuquuqda uu dalkiisa ku hela dal kale kuma laha. Karaamada iyo qabkii isla weyniduna waxay ku jirtaa dalkaaga iyo dadnimadaada iyo ummaddaada iyo mujtamacaaga. Markaa gabay koobanoo Daljir laydhaa baan raacinayaa, waanaan yeli dedejinaya, raalli ahaada. Gabaygan wuxuu odhanaya: madalayn cawaalow baryahan maansa daabacan, ubax lagu daraandaro markaan uga dirays yeelo, dilmaha farshaxankii markaan dariyo muu saaro, markaan dulucda weedha iyo naxwaha maydhaxda u diiro, een qodobka ay daaran tahay diiradda u saaro, dawintii suldaantima caddiye qaasina u dooro, dawladda xukuma sinay taydu waa dahab. Intaa raalli ahaada, gabyaagu waa iska leeyahay. Dawintii suldaantima Cadde iyo qaasina u dooro.
Dawliil tuxuu kama sinee, taydu waa dahabe, hawraartan dub waa sid iyo malabkii doocaane. Qaaradahan la deegaamiyey ee darafba meel joogo, kala durugsanaanta iyo khalqigan kala dab raacaya, qof kastaba bartii lagu diiday iyo dadabdhiggii hooyo, kobtii daadaha lagu soo baray iyo debadda soo eegta, duntiisaa bartaa loogu xidhay doorka nololeede. Dunjigii adowga kollaba daayacaad maleh, dhulkayga oo adaa derejada iyo duubka ii tolay. Karuur laga durduurtaa tahay iyo deercadaan gurine, dalag iyo bustaan laga dhergoo daydhalaa tahay, doomaaris gaadhaa tahay iyo goob dalxiis wacan. Dabayl caafimaad oo intay waqal ka soo duushay dubaaqayga hoosiye ka shaba diirisaa tahay. Daleed ruuxda kuma doogsato iyo xaalif dubayaahe, waxaa tahay daruur curatay iyo dirir arooriyaade. Duhur maangad lama joogi kara danab kaliileeda dama la hadhsadaabaa tahay iyo duud nagaanshalehe, cid weliba dermay leeday iyo meel degsiimalehe. Waxaa tahay dugaal nabadgeliyo iyo daawo nololeede, kuma gala dagnaan ruux qura oo dunida jooga ay difaac lagu hirtaabaa tiyo dowladda aamina. Ninka maanta danandoolay baa qaba dareenkaase, murti hore siday deexatay iyo dulo xusuusteedu gabood ma laha deyrkaa fog iyo daarta laajiga waxaa lama hurtaa bixida iyo daranta jiilaale. Adigaa karaamow dallaca ruuxa kuu dirane, abaalkaaga ruux daadshay iyo doqoniyeelkeede, horraysiya dambaysaba adaa ii damaanadahe, haynaan dikaamaynin iyo daabad baa tahay. Qurbannimo dabayl raacay oo degel kale u dhoofay, daltabiya walaac iyo luriyo diiqad la carrow. Qurbannimo dabayl raacay oo degel kale u dhoofay, daltabiyo walaac iyo luriyo diiqad la carrow, iyo nin habeenno qura kaa dub jiridiif la boholyow, ka docdaada seexdaa hurdada daalla'aan bogay, ninkuu dersho kaa firday silic la daadoon, qaribnimo inuu degashado iyo dowdarnimo qaadiye, darabtaada ruux calafsaday oo daawi kugu maalay, intuu kugu dangiigsado xornimo farax damaashaad. Durujaaga hoos yaallaba geed baddaba noole, duruufaha yaryari yay ku barin dabaqa qaarkii, dunidoo dhan baa kula siman daalka waayahay. Qof kastaaba doogtu qabuu baanu dayahay, berri taba ninkii doogil ayaanu dacaroon. Lama darin galaan weli dalkan, lama darin galaan weli dalkan dhulkan ee waa irmaan diine, khayraadka kugu duugan baan hoosba loo daynay. Dul iyo hoos nimcada tal haddii qalabka loo daabto, isagaa daryeel ugu fillaa dulgulihiinaasi bulshadan dameer malabsida iyo dhaamin duunyada. Afartaa wax layskuma daro ee gabay dubaaxdiidhe, daybu war ku yaaliyo tabciyo daala iyo shiikhdhe, dooxada nugaaladii tuudaadka mulacyeeyey, xarfo iyo tigaa dabatay iyo daaqshinkii galaydhe, haradii danoodoo biyuu dacalka joogaandhe, dambarsamo cir hooriyo hilaac daaha kaa rogaydhe, dirkii xiin finiin iyo fardihii deedanka lahaadhe, halgankii darwiishkiiyo Bashiir warankii daylaadhe, diiwaanag waan kuu dhigay diris aqooneedhe. Gobonnimo dalkaygow, gobonnimo dalkaygow, adaan kugu dul joogaaye, digba waa digteeda markay dooddu nuxur joogto, adigaa dabuubtay baray iyo deelka baanaha, diricnina adaagada bara iyo gaari daymo lehe, irbadnimaan dunkuu gelin hadduu daalac kugu yeesho, waxaa tahay dulqaadkaw leh ee dee kale u hura. Nima doobiga u buuxisay iyo dibac karuurkeeda adoo daacadaaminay hadduu kuu dubnixi waayo, dembi culus hadduu kugu falo daqarna kuu geysta, dambarkeeda waa faral inuu dub ugu aayaaye. Taariikhda duuggii markay dacarta leefsiiso, daray waan ayaa tahay nin moogdan iyo xeeshiiye, dilaal iyo malaal iyo nimuu damacu heenseeyey, dufan iyo labeen iyo hadduu dibinku leef waayo, diri iyo abaar iyo inuu dayro kugu sheego, waa dabeeca aadmiga intay dunida joogaan. Nin dantiisa raadsaday hadduu kuu dardaar weriyo, dacaw iyo dhulwaa kama duwana duurka soociyey. Cadow dibadda kaa maagay iyo nacabka soo duulay, dadan iyo tu daalacan hadduu dabayna kuu qoolo, dumbuq iyo rasaas iyo hadduu ku dalbaro saanad, iska daa inuu ku dunsho kuma duurxulo. Wuu iga dhan yahay.